Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabe. Qaybta marka video waxaa uga hadli doonaa qaabka loo isticmaalo marka icons, external icons qaabka loo isticmaalo uga hadli doonaa insha Allah. Marka aan isla tagna marka kodore Google Chrome-ka soo furo, whatever waxa isticmaalaysid. Kabacdina waxaa raadin doonaa marka qaabka loo isticmaalo. Marka qaabka loo isticmaalo wax kala aha, marka koowaad waa inaa heshaa URL inaad soo qaadatid, kabacdina aad tagtaa font Google, micnaha aad isticmaasho markaas icons aad isticmaasho. Marka link ahaan ama URL ahaan ma isticmaali kartid marka icons. Kodor waxaa raadinaya waxaa la lahayaa marka Font Awesome CDN. Ah yes, Font Awesome kan CDN ka CDN ka waxaa waaye waa linkiga ama linkiga ay ku shaqeyn lahayd icons ay ku shaqeyn lahayaan waay. Oo inaa import code aad soo dhahatid linkiga, kadib aa icons isticmaali kartaa. Marka aan tagno, waxaan isla tagaynaa marka Font Awesome library-gaana tagaynaa CDN. Kadib marka linkigaa soo import garaysanayna. Linkiga markaa soo import garaynaysidna, qaybtaas dhexda aad dooranay, aad soo koobiyeysanay, copy by link by tag aa u rabaa dheh. Kadib VS Code-ka aa ku furanay. Okay, aan structure ka samaysto, headerka dhex dhiganaya marka linkiga. Linkiga waxaa noo dhex dhigtaa headerka noo dhex dhig. Okay, hadda linkiga wuxuu noo dhex yaalaa headerka noo dhex yaalaa. Marka waxaa u baahanahay inaan raadino Font Awesome iconada qaabka loo isticmaalaa. Marka Font Awesome aan raadinayna marka caadi ah. Okay, Font Awesome ka tagaynaa. Kadib markaas iconada aan rabna ama nooca iconada aan rabna markaas soo import garaysanaynaa. Kadibna marka qaabkaas marka aan u isticmaali doonaa. Hadda marka waxaa raadin doonaa iconada aan rabno. Maxaa waay? Kasoo qaad social media icons aa soo gashanaa oo kale. Okay, aa soo import garaysanayna ama u wacanayna. Marka waxaan sameynaynaa marka kowaad marka inaa kodor aad soo gashatid linkiga ama CDN linkiga inaad soo gashatid waaye, oo linkigaas aad dhex dhigtid headerka, kadib aa iconada kuu shaqeynayan. Hadda waxaa raadin doonaa Facebook oo kale. Facebook icon aan rabaa kasoo qaado kale. Okay, Facebook icon oo kale soo qaadanaa. Okay, marka ku dhufatid linkiga, waaba kana tab. Haddaa meesha taagtid waa kuu kobiyeysmaa. Kadib waxaa la imaanaynaa bodyga inaan la imaanaya HTML keen, waa ku paste garaysanaynaa. Waxaa u wacanaynaa oo kale kasoo qaad Instagram oo kale ama X aa u wacanaynaa. Okay, ama Twitter le noo dheh. Okay, waa noo soo qabtay in qadka xoogaa naga yar culus. Marka waxaa ku khasbantaa marka mar walbo. Marka hadda waxaa sameynaynaa marka kasoo qaadi kale icon le ka browsanaynaa meesha homekaana kale aan soo qaadan iconkiis. Okay, waa soo koobiyeysaneynaa. Waxaa soo koobiyeysaneynaa oo kale icono badanaa rabnaa inaan soo qaadanay image icon oo soo koobiyeysaneynaa asana. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waxaa la dhahaayo, okay, waxaa isticmaalaynaa kale circular userka oo kale. Waxyaabaha qaar waa laakiin proga ah ay saaran yihiin waa lacag waaye, inta freega marka kaa badan isticmaali kartaa. Aa isla imaana marka intaa soo qaadana naga badanba circular userka. Okay, aa isla fiirin. Waxaa kale soo qaadanay imageka, waxaa soo qaadanoo kale homeka oo kale waa soo qaadanay, I think. Okay, marka waan garaynaynaa marka Chromeka ku furanayna marka si usoo muuqanayna isla arkaynaa bal. You see that? Waa ujeediin, waa Facebook icon, image icon, user, yeah, user icon iyo image icon iyo home icon waa. Marka aad rabtid inaa weyneysid, simple ma isdhibaysid. Waxaa dhehe okay, hortiisa imaan, waxaa dhehe markaas oo kale fa okay 2x, I think inuu ahay. You see that? Ah, okay. Marka rabtid ina aa weyneysid sidoo kale, ani hal mar aa select garaysanaa sa ayaga dhan u weyneeyo. Altan dhaha, ayaga dhan hal mar select garaysanaa. Marka inaa weyneysa aragtid size waxaa leedahay fa iyo 2x aa dhehe, space fa 2x, 3 waa ku dari kartaa, 4 waa dhigi kartaa, size-ka aragtid adaa taqaanid. You see that? Haddar I think waa aad u kala bixin. Marka qaybtan waxaa uu hadlayna marka qaabka loo isticmaalo icons, external icons qaabka loo isticmaalo. Aadaan u mahadsantiin.